Maxamed Cabaas waa wiil u dhashay dalka Ciraaq oo 30 jir ah, waana wiilka halkan ku sawiran aa ujeedaan oo dhinaceyga yaal. Waxa uu qaxooti ku yimid dalka Jarmalka muddo iminka laga joogo 7 sano, kadib markii uu magaalada Hamburg dhowr bilood joogay buu la kulmay haweeney Yuhuudiye Jarmal ah oo 73 jir ah, laguna magacaabi jiray Jessica. Jessica waxay ahayd haweeney maalqabeen ah oo hantideedii lagu qiyaasay 350 milyan. Dhowr bilood ee wada sheekaysteen Jessica iyo Maxamed, Maxamed waxa uu jeclaaday Jessica, kadibna waxa uu go'aansaday inuu guursado. Wariyaal halkaasi ku sugnaa ayaa wariyaasha mid ka mid ah ayaa wuxuu Maxamed weydiiyey: "Sidee baad diyaar ugu noqota haweeneydan da-daasi jirta inaad guursatid?" Maxamed waxa uu ku jawaabay: "Jaceylka xuduud ma laha. Jessican waxaan ku jeclaaday qalbigeeda wanaagsan." Kadib markii ay 6 bilood wada socdeen, Jessica waa ay geeriyootay. Maxamedna waxa uu dhigay tacsi oo dad fara badan ay kasoo qayb galeen. Isbuuc kadib Maxamed wuxuu warqad ka helay golaha deegaanka ee magaalada Hamburg. Warqadaasi waxay dardaaranka xaaskiisa. Markii warqadaas furo, wuxuu u qorneyd sida tan: "Maxamed, waan ku salaamay. Waxaan aad ugu faraxsanaa saacadii ugu dambeeyay nolosheena adiga kula qaato, taasina mana iloobi doono weligay. Waxaan kaloo rab inaan kuu sheegay in hantideedii dhan ugu deeqay ururka samafalka iyo dadka gurya la-aantees." Bal ka hor arrinta haddii ay kugu dhici lahayd, wiilow, haddii aad qurbaha joogtid ama America ama Yurub, waxaan kugula talin lahaa inaadan guursan dadka waayeelka ah ee 40-ka sano, adigoo fiirinaya waxyaabaha lacagta. Sida aad doonaysid ama sida u fikiraysid ka daran waxaa u fikiro dadka reer galbeedka ama dadka cadaanka ah, sababtoo ah dadka badanaa oo dadka waayeelada guursada ama Afrikaanta ama Eshiyaanka soo jeeda, inta badan islaamanka waayeelka ama islaamanka da waxay u guursadaan inay hanti helaan ama ay dhaqaale ka sameeyaan. Laakiin inta badan waxaa dhaca arrinta ku dhacday yarkan Maxamed Cabaas. Marka waxaan kugula talin lahaa inay adina arrintan oo kale kugu dhici. Fadlan muuqaalka like saar, sii share garee adigoo maasan.